Waa hagaag, kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha dalka Eritrea oo bixiya wareysi xiiso badan oo dhinacyo badan taabanaya ayaa ka hadlay dagaalada ka socda waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreyga, iyo guud ahaan sida uu arka dagaalkaasi. Waxaynu isdulistaag ku sameyn doonaa wareysigaasi xiisaha badnaa. Inta uu barnaamijka socdana waxaa igala qayb qaadan doona wariye Ilkacase. Ilkacase, marka hore soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Deeq Daraawi, waan dhowahay, daawadayaashaan salaameynaa.
Hagaag, wax adag waaye in la arko Isaias Afwerki oo bixinaya wareysi. Hadda wareysi ayuu bixiyey xilli ay gobolka Tigreygu meel adag ay mareyso xaaladiisa. Wareysigiisa wuxuu ahaa mid xasaasi ah. Bal marka hore waxaad isdulistaag ku sameysaa waxyaabaha uu ka hadlay.
Marka waa mahadsan tahay, Maxamed Deeqow. Madaxweynaha Eritrea waraysi dheer buu bixiyey. Waxaan kasoo qaadanaynaa un qeybta khuseysa ama ku saabsan sida gaarka u taabanaysay guud ahaan Etoobiya iyo gobolka Tigray, waqooyiga Etoobiya. Eritrea waxa ay qeyb weyn ka qaadanaysaa dagaalka, saameynna way ku leedahay. Waraysiyada uu bixiyay madaxweynaha Eritrea siyaasna ma badno, waa naadir waaye, waraysiyadiisu aad bay u yaryihiin. Marka uu bixiyana inta badan waxyaaba xasaasiya ayuu ka hadlaa. Reer galbeedka iyo isaga iskuma fiicna, sida hadda Abiy iyo reer galbeedka ay isku yihiin ama uu kasii xag jiraa in muddaha cunaqabateyn baa saarayd oo reer galbeedka ma aysan isku fiicnayn. Hadda intii dagaalka waqooyiga Etoobiya uu bilowday, Eritrea ay kusoo biirtayna, wuu sii xumaaday isaga iyo maarata reer galbeedka, maaragtay xiriirkii markii horeba aan wanaagsanayn ee u dhexeeyey. Marka xilli Etoobiya waqooyiga weli dagaalada ay ka socdaan, ciidanka Eritrea iyo kuwa Itoobiyana ay dhul qabsadeen, kuwan Tigreegana weli ay maaragtay dagaalamayaan, wadahadal TPLF iyo dowladda Etoobiya uu Koonfur Afrika uga socdo, inkastoo weli aan maaragtay wax heshiisaha iyo wax maaragtay la isku fahmay aysan jirin, iyo waraysigan bixiyey. Waraysigan sidoo kale wuxuu kusoo aadayaa iyada oo uu maaragtay 2 sano jirsanayo oo maalmo kooban ay ka harsan yihiin dagaalka waqooyiga Etoobiya oo bishii November bilowgeedii 2020-kii ka bilowday waqooyiga dalkaasi. Dowladduna ay kooxda TPLF in ay bilowday ay ku eedeysay, halka TPLF na ay ku eedeynaysay in Eritrea iyo maaragtay Asiyaas, madaxweynaha Eritrea iyo Abiy oo iskaashanaya, ay weerar kusoo qaadeen gobolka Tigreega ee waqooyiga Etoobiya, kadib muddo isfaham waa aha iyo khilaaf muddo soo jiitamaya oo u dhexeeya kooxdan TPLF ama gobolkan Tigreega maamulkiisa iyo dowladda Etoobiya uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Marka waraysigiisan waxaan kasoo qaadanaynaa qeyb yar oo kooban oo ku saabsan bal waxa uu ka yidhi dagaalka waqooyiga Etoobiya, ujeedada ay ka leedahay Eritrea, maxay usoo gashay, maxay u dagaalamaysaa, ma jira khilaaf Eritrea iyo maarata kooxdan TPLF u dhaxaysa oo keenay in Eritrea ay soo gasho gobolkan Tigreega waqooyiga Etoobiya, ilaa haddana oo muddo 2 sano lagu sii dhow yahayna ay ka dagaalamayso? Haddaan fiirno marka qeyb yar oo waraysigiisa kamid ah ayaan dadka la wadaagaynaa oo wax laga weydiiyey bal TPLF dagaalka ay kula jiraan isaga iyo Abiy Axmed, ujeedada maarata ay ka leeyihiin dagaalkan. Eritrea qorshaheedu ma yahay in nabad lagu xaliyo, mise qorshaheedu wuxuu yahay in dagaalkan la wado ilaa TPLF awoodeeda la wiiqo? Horey marar badan waxaan u sheegnay in dhowr dhinac Etoobiya marka la fiiriyo dagaalka waqooyiga Etoobiya ka socda aysan mar walba marnaba ku farxaynin in TPLF oo nool oo awoodeedii leh oo joogta oo gobolkan xubnihii waaweynaa ay maamulayaan in wadahadal nabadeed lala galo oo nabad iyo maaragtay xasilooni iyo is-afgarad lagu xaliyo colaadaasi. Dhowr dhinac inaysan marnaba aqbalaynin. Kow waxaa ka ah Eritrea, laba Axmaaro, ama kow Axmaara ka aha, Eritrea ku xigta, waxaa soo raacda waa Canfarta, oo saddexduba iyagu la leh xad, isla markaana ay dhul isku haystaan. Midko saddexdubana ay u arkaan TPLF oo awood leh oo waxaa weeye gobolkan Tigreega maamusha inaysan marnaba iyagu nabad aysan ku wada noolaan karin, oo mar walba maarata dagaal joogta ah uu noqonayo. Marka bal arrimahan baa wax laga weydiiyey, arrimahan baan fiirin doonaa waxa uu ka yidhi Asiyaas Afwerki oo waraysi dheer bixiyey. Waraysigiisan marka waxyaabaha ka waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi waxaa habboon buu yidhi in la kala saaro dadka Tigreegaha iyo kooxda TPLF oo ka kooban hal unug. Marka macnaha colaadda waqooyiga Etoobiya ka socota ma ahan buu si ula jeedaa mid u dhaxaysa dadka Tigreegaha iyo maaragtay Eritrea iyo Etoobiya, laakiin Waxay u baahan tahay in la kala saaro in colaadan ay tahay mid dhexaysa TPLF iyo Eritrea iyo Ethiopia iyo maaragtay waxa weeye, laakiin aysan u dhexaynin shacabka Tigreega, oo uusan ujeedku ahayn in la laayo ama maaragtay la dabar jaro ama dhibaato loo geysto dadka Tigreega ah, oo aysan jirin wax colaad oo ka dhexaysa dadka Tigreega ama shacabka Tigreega ah iyo dowladda Ethiopia iyo Eritrea.
Marka taa micnaheedu waxay tahay koox shufta u arkaa.
Dabcan haa, hal unug oo kooxdan TPLF ah iyoy tahay waxa uu dagaalka nagala dhexeeya ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay dowladda Ethiopia waxa waajib ka saaran yahay buuri in ay kala saarto shacabka Tigreega iyo TPLF si loola xisaabtamo dhibaatooyinka ay 30kii sane u dambeeyay ay geeska Afrika ka geysan TPLF. Marka wuxuu aaminsan yahay, sida hadalkiisa ka muuqata, qaybo kalena waan ugu tegaynaa, in TPLF aysan keliya Ethiopia dhibaato ka geysanin iyo maaragtay maamuladan iyaga dariska laha, laakiin geeska Afrika ay dhibaatooyin badan ka geysatay, weli dhibaatadaasi ay jirto. Ethiopia oo keliya maahan buri in TPLF laga qabto, waa in laga qabto dadka bariga Afrika oo dhan. Marka bariga Afrika oo dhan ayay dhibaato ku hayeen 30kii sane lasoo dhaafay, welina in laga qabto ayay u baahan tahay buu leeyahay. Sidoo kale waxa uu yidhi TPLF waa in lagula xisaabtamaa dembiyadii ay galeen qarniyo badan, waana in laga xoreeyo kooxahan shacabka ku dhex milmay. Marka hadalkiisa waxaa ka muuqata in Eritrea marnaba aysan diyaar u ahayn wadahadal iyo nabad in lagu xaliyo waqooyiga Ethiopia, laakiin ay doonayaan in colaaddu ay sii socoto, islamarkaana kooxdan la dabar jaro, wixii dembi ay galeen 30kii sane ee ay Ethiopia maamulayeen lagula xisaabtamo iyo cid kastoo ay u geysteen.
Waa hagaag.
Wuxuu yidhi shacabka Eritrea iyo kuwa Ethiopia waxay leeyihiin taariikh fiican oo fac weyn, gaar ahaan shacabka Axmaarada ayuu soo qaatay. Waana sheegnay in Axmaarada iyo Eritrea labaduba aysan raalli ka ahayn TPLF oo awood leh oo sii joogto oo ay maaragtay laf dhuunkashay ku noqon karaan. Gaar ahaan wuxuu yidhi shacabka Axmaarada iyo shacabka Eritrea waxay leeyihiin iskaashi soo jireen ah oo taariikhi ah, waxayna wadaagaan buuri dhib iyo dheefba. Ethiopia iyo Eritrea waxay iska kaashadaan buuri ganacsiga iyo amniga si ka badan dalalka geeska Afrika, aniguna waan sii xoojinayaa buuri. TPLF looma baahna buuri in la siiyo waqti kale, waxaa la joogaa xilligii gebi ahaanba la aasi lahaa ee la dabar jari lahaa buuri, si aynan caqabad uga noqon Ethiopia mar kale. So marka hadda hadalkan xoogaa uu yar waxaad moodaa in uu u dhigayo in TPLF keliya ay caqabad iyo dhibaato ku tahay Ethiopia oo aysan cid kale ku ahayn. Marka wuxuu leeyahay waa in la dabar jaraa oo kooxdan maaragtay meesha laga saara awoodooda si aysan mar kale caqabad ugu noqonin Ethiopia. Wuxuu leeyahay marka reer galbeedku hadda waxa weeye, marka wuxuu leeyahay Maraykanka iyo reer galbeedku hadda waxa weeye qaybtan uu ku weerarayaa oo aan sheegnay horeyba asaga inaysan isku fiicnayn.
Si fiican.
Wuxuu leeyahay khayaanada America mar walba waxaad arkaysaa buuri, tusaale ahaan markii TPLF dagaalka ay ku fidisay Axmaarada iyo Canfarta, waa Juun 2021kii markii ay dib soo laba kaclaysay ee dhulka badan ay qabsadeen. Wuxuu yidhi cidna maysan ka hadlaynin, afka ayayna xidheen buuri America iyo reer galbeedka, balse hadda markay arkeen in lasoo afjarayo kooxdan dhibaatada ah ee waday, waxay bilaabeen buu dhahay qayladhaan ay doonayaan in ay ku carqaladeeyaan madax banaanida dalka Ethiopia. Marka reer galbeedka waxa uu leeyahay waxay mar walba hadalkiisida ka muuqata la dhinac yihiin oo ay la jiraan kooxdan TPLF. Marka TPLF ay wax qasaysa, dhul qabsanayso, afka ayay xidhanayaan, way aamusayaan, kamana hadlayaan, mana cambaareynayaan. Laakiin markii ay arkaan iyada oo TPLF lasoo afjarayo oo dhibaatadii kooxdan ay ku haysay Ethiopia lasoo gabagabeynayo, markaas bay qeyladhaan afka furanayaan buuri, oo ay iyagoo doonaya markaas inay carqaladeeyaan madax banaanida Ethiopia. Mar walba oo reer galbeedku waxay dhahayaan buuri gargaar ha la gaadhsiiyo dadka u baahan, balse khiyaanadooda hub iyo raashin waxa ay siinayaan buuri kooxdan TPLF si ay usii noolaadaan. Marka markii ay codsadaan reer galbeedku in gobolka gargaar la gaarsiiyo, waxay gargaarkii, raashinkii iyo hub ay siinayaan buuri kooxdan TPLF si ay u noolaato, u dagaalanto oo waxa weye howlaheeda ay usii wadato. Sida ay reer galbeedka uga shaqeynayaan buuri sidii ay u badbaadin lahaayeen kooxda TPLF oo geeri qarka u saaran, iyaga oo danahooda ka duulaya, sidaasoo kale ayay Ethiopia iyo Eritrea usii wadi doonaan sidii ay kooxda TPLF uga saari lahaayeen gobolka si ay dantooda iyo nabadooda ay u helaan. Waa qeyb yar oo marka waraysiga ka midsan hore uga sheegnay daawadayaasha aan ugu talagalnay inaan la wadaagno, oo waxa weeye uu kaga hadlayay Ethiopia iyo gaar ahaan xaaladda waqooyiga Ethiopia, dagaalada socda. Marka hadalkiisa qeybta u dambeysa wuxuu leeyahay sida reer galbeedka ay uga shaqeynayaan sidii ay u badbaadin lahayn kooxda TPLF oo geeri qarka u saaran, macnaha in hadda la dabar jaro qarka u saaran oo meesha laga saaro, iyaga oo danahooda macnaha ka duulaya.
Sidaas oo kale ayay Ethiopia iyo Eritreana usii wadi doonaan sidii ay kooxda TPLF uga saari lahaayeen gobolka, si ay danahooda iyo nabadooda ay u helaan. Marka waxaa hadalkiisa ka cad in Eritrea dhankeeda mowqif ahaan aysan marnaba diyaar u ahayn in dagaalkan la joojiyo, wadahadal iyo nabadna lagu xaliyo, oo ay doonayaan in dagaalkan uu sii socdo, kooxda TPLF-na meesha awood looga saaro oo awoodooda la wiiqo, si mar dambe aysan khatar iyo caqabad ugu noqonin, ama Ethiopia ha noqoto ama ha noqoto waxa weeye Eritrea si guud, ama si gaar ha noqoto Axmaaro oo isagoo carabka si gooniya ugu dhuftay iyo maaragtay maamulada kale ee xadka ay leeyihiin sida Canfarta oo kale.
Ilkaas waa mahadsan tahay. Waraysiga sida ka muuqata waxa uu carabka ku dhuftay ama marar badan ku celceliyay hardanka kala dhexeeya reer galbeedka iyo sida reer galbeedka ay daacad uga ahayn wadahadalladan socda.
Aad iyo aad.
Ma kula tahay inta Isaias Afwerki uu faraha kula jiro siyaasadda dalka Ethiopia in wax miro dhal aysan ka imaan karin wadahadallada haatan socda?
Aad iyo aad. Inta hadda Eritrea marnaba wada hadalkan raalli kama ahan oo diyaar uma ahan in TPLF oo kooxdii kurweyn tahay meesha joogto oo maamulayso gobolka Tigrayga oo ciidan leh oo awood leh oo dhisan in inta wadahadal la galo nabad lagu xaliyo colaadda waqooyiga Itoobiya marnaba diyaar raallina kama ahan.
Uma
Marka Asiyaas marnaba arrintan waxa weeye raalli kama ahan, mana doonayo, mana maaragtay waxa weeye jeclo. Waxa uu doonayaa in colaadan iyo dagaalkan uu sii socdo, kooxdanna awood lagu muquuniyo, meeshan laga saaro, si aysan mar dambe khatar ugu noqonin iyaga iyo Ethiopia midkoodna, sida hadalkiisa ka muuqata. Marka wadahadalladan isaga raalli kama ahan.
Si fiican.
Haddii uu xitaa wadahadalladan uu dhicitaankooda iyo qabsoomidooda uu xuun saameyna ku leeyahay, saameynta ay ku leeyahay waxay noqonaysaa in shuruudo adag oo waxa weeye uu maaragtay uu ku darsado wadahadallada, oo ah in kooxdan hubka dhigis lagu sameeyo oo hubka laga dhigo, si awoodooda meesha maarata ay uga baxdo oo marnaba aysan khatar ugu noqonin ama caqabad uga noqonin iyaga iyo Ethiopia toona. Marka marnaba raalli kama ahan. Reer galbeedka, gaar Mareykankana, wadahadallada qayb weyn buu waxa weeye ama door weyn buu ka ciyaarayaa, wuxuuna doonayaa in nabad la gaaro, wadahadal hawsha lagu xaliyo, dagaalkana intaas lagu soo afjaro. Marka dowladda Ethiopia iyo Eritrea labadu waxay ku eedeynayaan Mareykanka iyo reer galbeedkuba in dana gaara ay leeyihiin, islamarkaana TPLF iyagu ay gacan siinayaan oo ay dowladda maarata Ethiopia ay kasoo horjeedaan. Taasna waa waxyaabaha inta badan ay diidan yihiin Asiyaas iyo Abiy Axmed.
Ilkaas waa mahadsan tahay. Bilooyin ka hor kooxda TPLF waxaa isku dayday ama ay sheegeen warbaahinta reer galbeedka sida ay soo xiganayeen in ay ku dhowdahay inay qabsato magaalada Addis Ababa, walow markii dambe ay noqotay waxba kama jiraan. Waagaas reer galbeedku waxay garab u ahaayeen baa laleeyahay TPLF. Hadda uu xaalku ku xun yahayna waxa ay keeneen ama ay soo dedejiyeen in la qabto wada hadallo. Makula tahay Abiy Axmed in kalsooni 100% uu ku qabo dadaalada ay wadaan reer galbeedka?
May, wuu hadlay xitaa shalay, xitaa mar uu waraysiiyey mid ka mid ah TV-yada, waxa uu ku sheegay in wadahadallada ka socda Koonfur Afrika faragelin lagu hayo. Faragelinta lagu hayo TPLF na kuma hayso, Midowga Afrikana kuma hayaan. Faragelintaasi uu sheegayo waa reer galbeedka oo Mareykanka uu horkacay, gaar ahaan reer Mareykanka yuu u arkaa in wadahadallada hadda ka socda Koonfur Afrika uu ku hayo faragelin, islamarkaana dhinacyadan uu ku caadinayo in horumar laga sameeyo wadahadallada, maadaama dowladduna ay dee dabcan shuruudo wadato iyo qodobo, kuwana qodobo iyo shuruudo u gooniha ay wataan. Marka Abiy uma arko Mareykan iyo reer galbeed in wadahadalka TPLF iyo dowladda Ethiopia dhex maraya inay wax saameyn ay ku yeeshaan, laakiin saameyn way ku leeyihiin oo hadda waxa weye waa joogaan, door weyn bana Mareykanku ka ciyaaraya sida wararka aan ka helayno xaggaasi ay sheegayaan. Marka Eritrea iyo maarata Ethiopia ama Abiy iyo Asiyaas marnaba iyagoo raalli kama ahan, diyaarna uma ahan. Dee wixii ay ka fursan weydo ee awoodooda ka baxsan waa sideeda in Maraykan iyo reer galbeed ay gacanta la soo gadaan wadahadallada TPLF iyo iyaga dowladda Ethiopia u dhexeeya ama colaadda waqooyiga Ethiopia, marnaba iyaga diyaar uma ahan, sababtoo ah waxay u arkaan Maraykanka iyo reer galbeedku in aysan hawshan dhexdhexaad ka ahayn oo ay TPLF la jiraan oo ay dhankaas waxa weeye iyagu ay u janjeeraan oo aysan daacad ka ahayn baaqyadooda iyo waxa weeye fariimaha ay soo dirayaan ee ku aadan dagaalka in la joojiyo.
Hagaag daawadayaal, Ilka Case aad ayuu mahadsan yahay. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.